Halkaas waxaa iga haysaa saddex step. Waxaan u gudbi doonaa haddana baasaboorradii ayaan gudbayaa. Marka ugu koowaad waxaa lagaaga baahan yahay basaboor ama national ID ayaa lagaaga baahan yahay, basaboor Soomaali ah iyo kaarka uu baasaboorka wato. Kaararkan caadiga ah ee baasaboorka, ilaan kaarka markaad baasaboorka dalbanaysid kaar ayaa la socda, ama ID card ama Aufenthaltserlaubniskan caadiga ah ee Jarmalka la isticmaalo. Marka baasaboorka Soomaaliga waa lagaaga baahan yahay. Wax laga yaabaa magaalada inay iskugu xiran ku dhin baasaboor Soomaali noo keen, waa macquul, laakiin sida guud baasaboor Soomaaliga iyo ID kaarkiisa waa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale baasaboorka aad haysatid ee macnaha qaxootiga ah, noocu raba ha noqdo, waa lagaaga baahan yahay, iyo Aufenthaltserlaubniskiisa isla socda ayaa lagaaga baahan yahay, ama kaarkiisa isla socda. Halkaas waxaa ku haysataa afar shay ayaa ku haysataa oo qaybtan ku saabsan ayaa ku haysataa. Qaybtii hore saddexaad ka haysatay, afar haddii lagu daro sidaas waxay kugu noqonaysaa toddobo. Midda sideedaadna waxay tahay, ama shuruudda sideedaad waxay tahay, in aad la timaadaa Geburtsurkunde ama warqadda dhalashada. Waa kuu muhiim in aad warqadda dhalashada aad la tagtid qolooyinka aad sharciga ka cusboonaysiisanaysa. Teeda kale mid ku darso, waa kuusii muhiim in warqadda dhalashadu ay ku leedahay tarjumaan oo ay macnaha kuu tarjuman tahay, oo Jarmal iyo af Soomaali macnaha luqadeeda caadiga ay ku qoran tahay iyo af aad ku tarjuntaa, af Deutsch aad ku tarjuntaa. Marka Übersetzung waa inay kuu tahay oo kale, waa aad ayay kugu muhiim tahay. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay warqadda la yidhaahdo Asyl Anerkennungsbescheid, ama warqadda markii ugu horreysay ee qaxootinimada lagu aqoonsatay, warqadii lagu siiyey. Tusaale, markii aad interviewga gashay ee macnaha sharcigii lagu yiri waa lagu siiyey, sharciga lagu siiyey meeshuu ku qoran yahay iyo shuruudiisa warqadda ay ku qoran tahay, warqadaas ayaa lagaa rabaa. Waa kuu muhiim markii kugu horeysay ee aad qaadatay sharciga warqadii lagugu siiyey in aad haysatid. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ku ah waxaa ka mid ah Meldebescheinigung, macnaha warqadda deganaanshada. Qofka markii uu guri dego waxaa la siiyaa warqad Anmeldung ah oo qolooyinka markaa magaalada degan ay ku siiyaan, oo in lagu registareeyo oo magaalada deganta. Warqadaas waa kuu muhiim. Haddii markaa aad family tahay oo familkaaga in isla degnayn, waa kuu muhiim in warqadda Meldebescheinigungka ilmahaaga iyo xaaskaaga meesha degan yihiin aad u geysaa oo aad laftirkeeda aad soo qaataa, iyo warqadda Meldebescheinigungka adigu aad leedahay. Marka inaad fahantay ayaan u malaynaya. Shuruuduhu way badan yihiin, laakiin jawi degan qoraaladooda mar walba intaan kugu soo qorayaa si aad markaasi aad u nabadgaraysatid oo aad sidaas ugu ogaatid. Sidoo kale marka shuruudda waxaa ka mid ah Heiratsurkunde, warqadda macnaha guurka. Haddii aad family tahay oo aad xaas leedahay oo kale, waa kuu muhiim in warqadda guurka laftirkeeda aad geysaa oo aad u diyaarisaa qolooyinka sharciga aad ka xareysanaysid. Warqadan waa kuusii muhiim inay markaa kuugu tarjuman tahay af Jarmal oo Übersetzung iyadoo ah laftirkeeda aad u geysaa. Marka haddii aad xaas lahayn oo single tahay lagaagama baahna, laakiin haddii aad macnaha aad xaas leedahay ayaa lagaaga baahan yahay. Halkaas marka waxaan kusoo dhameeyey shuruudihii ku saabsanaa sharciyada iyo Anträgyada kale ee lagaaga baahan yahay. Hadda waxaan u geli doonaa shuruudo intiina badan aad wada taqaanin. Waxaa ka mid ah.